Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Maxamed Caraale ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne kadib howlo shaqo uu Muqdisho ugu maqnaa. Waxa uuna faahfaahin uu ka bixiyey kulamo Muqdisho uu kula soo qaatay madax ka kala tirsan beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka gobolka ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxay ku soo dhoweeyeen Gudoomiye Cali Maxamed Caraale. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, ahaana kusimihii gudoomiyaha gobolka, ayaa faahfaahin Gudoomiye Caraale waxa uu ka siiyey xaaladda gobolka iyo intii gudoomiyaha uu maqnaa waxyaabihii horumarka iyo amniga ee maamulka gobolka uu qabsoomay.
Gudoomiye, kusoo dhawow gobolka Hiiraan, kusoo dhawow degmada Beledweyne. Beledweyne xaaladeeda aad ay wanaagsan tahay. Waan jeclaan lahaa insha Allah in shaqooyinkii meel fiican ay maraayeen iyo howlihii mashaariicihii ka socda gobolka Hiiraan iyo dhismooyinka waddooyinka iyo laamaha amniga shaqooyin ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa in aan kula wadaago shaqooyinkaas insha Allah. Kusoo dhawow gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Maxamed Caraale oo dhankiisa war ka qaatay ayaa sheegay in madaxda beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu kala hadlay fulinta mashaariic horumarineed, gaar ahaan dhismayaasha buundooyin, gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif iyo wax ka qabashada fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne kusoo noqnoqota. Waxa uuna hoosta uu ka xariiqay in dhammaan la isku afgartay qodobadii madaxda uu kala hadlay.
Mahadcelin ka bacdi, waa alxamdulilah, Ilaah mahadiis in Ilaahay maaragtay igu soo nabad celiyey annagoo nabad ah iyo adinkoo nabad ah magaalada Beledweyne inaan isku soo noqonnay kadib, maxaan ku idhahdaa, safar shaqo ayaan madaxweynaha u raacay, maxaan ku idhahdaa, magaalada Muqdisho si aan ula kulanno, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyiin iyo ururo dowli ah iyo dowladda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale ee jooga magaalada Muqdisho. Sidaad ka warqabtaanba, kulamadaas waxaan ka wada hadlaynay sidii wax looga qaban lahaa mashaariicda horumarineed ee looga baahan yahay magaalada Beledweyne, sida dhismaha wadooyinka, dhismaha, maxaan ku idhahdaa, buundooyin cusub ee la rabo in lagu soo kordhiyo magaalada Beledweyne. Ilahay mahadiis waa meel fiican inoo maraysay, waana nala ka aqbalay. Mar dhowna insha Allah waxaa imaan doona injineero oo sahmin doona in la dhiso buundo ku aadan meeshii ay doontii ku qallibantay ee ay ku dhinteen 18-kii qofood ay ku naf waayeen, in, maxaan ku idhahdaa, buundo lagu xasuusto halkaas laga sameeyo. Intaas kadib waxaa kaloo la kulannay, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyiin, safaarado. Waxaa kaloo la kulannay dowladda Soomaaliya oo aan la kulannay ra-iisul wasaaraha iyo madax kale oo ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan, maxaan ku idhahdaa, wasiiro iyo madax kale oo, maxaan ku idhahdaa, heer federaal ah iyo guddiyo. Dhammaantoodna waxaan kala wada hadalnay arrimo ku saabsan sidii maaragtay wax looga qaban lahaa fatahaadda webiga ee la filaayo sanadka soo socda inay dhacdo, sidii looga hortegi lahaa, sidii mar labaad looga hortegi lahaa inaysan dhibaatadii ka dhacday Beledweyne aysan mar kale aysan ka dhicin. Arrimahaas oo dhanna insha Allahu maaragtay guul kusoo dhammaadeen iyo safgarad. Waxaana rajaynaynaa insha Allah usbuuca soo socda inay noo imaan doonaan, maxaan ku idhahdaa, mashaariic horumarineed, kuwa aan sugaynay oo la bilaabi doono iyo kuwo hor lahoo la samayn doono assessment. Ayaan rajaynaynaa insha Allah in wax laga qaban doono fatahaadda webiga iyo buundooyinka iyo dhammaan dhismaha, maxaan ku idhahdaa, magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayay umahadsan tihiin. Waqtiguna waa iska kulul yahay. Marka insha Allah wixii kalena waa ka wada sheekaysan doonaa haddii la yidhaahdo. Aadaan idinka mahad celinaa, gaar ahaan taliyaasha ciidamada, sida wanaagsan ay u sugan amniga iyo dadaalka ballaaran ay sameeyeen. Waa u mahad celinaa. Marka aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Insha Allah waan is wareysan doonaa, xaaladaha jirana waa iska wareysan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa gobolku inuu weji cusub geli doono, gaar ahaan dhinaca amniga. Ma rabno inaan dib u noqonno.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.